Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugeysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaab filaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan Allah ibaana Allah inooga dhigo, maalin in badan ah Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiya, xaqa ha nagu sugo. Maalin iyo habeenba Ilaahay kheyrkana solosiiya. Axbaab filaah, soo dhawaada. Maanta waa maalin Jimca, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratul Kahfina hilmaami ka faa'iideyso oo maalinta Jimcada akhriso Suuratul Kahfi. Sidoo kale saacatul ajiibada ku jirta maalinta Jimcada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu kugu tilmaamay bacda alcasr, ka faa'iideyso. Ilaahi subxaana watacaala hordhigo wax walbe oo ku dhibaya inuu Ilaahay kaa dulqaado, iyo riyooyin walba aa rabto inuu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waa samiic, waa basiir. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Barya, waa idinka ajiibayaaye." Ilaahay gacmaha u hoorsa, rabulcaalamiinka kuma khasaarin doono insha Allah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waa qisooyinkeena saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta Jimcada ah aynoo soo diyaarin jiray. Qisooyinka aynoo soo waa wada ogsoonaa dhammaanteen saliga nabiga khayraadka iyo farxadaha iyo barakooyinka barwaaqooyinka ka buuxa. Marar badanaa kasoo hadalna fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan guda gelinaa qisooyinka laga arkay. Qisada ugu horeysa waxaan la soo wadaagay wiil. Wiilka wuxuu yidhaahda: "Walaal, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waan ka faa'iiday. Waxaan bilaabay," buu dhahay, 6 bilood ka hor saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam bisiiqa Ibraahimiya iyo Suuratul Baqara. Waxaan helay, buu dhahay, shaqo oo awal shaqo maanan hayn. Dabcan saasay u eg tahay. Wuxuu dhahay shaqo aan apply gareeyey 2021kii, 2021dii ayaan helay, maasha Allah. Hadda anoo socda, anoo shaqeynaya ayaan akhriyaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana ka faa'iiday. Ilaahay waa mahadda iska leh. Qisada labaad, axbaabi fillah, waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadha waxay tiri: "Aabahay ayaa waxay ugu daray nin oday ah oo nin da' weyn ah. Anigana waxaa la sheekeysan jiray wiil dhalinyaro ah oo aada isku jeclayn." Waxay tiraahday: "Aaba muusan ogeyn inaan wiil la sheekaysto. Markii uu igu yiri, 'Aabe, nin baan kugu dara,' waan naxay, waan murugooday, aad iyo aad baa u calool xumaaday. Anigoo xanuunsan oo, waxay tiraahday, murugeysan ayaa waxa ii timid saaxiibtay oo arrintaydii loo sheegay. Waxayna igu tiri: 'Saaxiib, waxba ha murugoonine, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam badso, Ilaahay ayaa kheyr kula kulansiinayo.' Kadib waxay tiri saliga nabiga ayaa laasimay anigoo, waxay tiraahday, dhowr bari markaa waday, 4 bari bay tiri markaa waday saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaa dhacay, bay tiri, inuu ninkii soo hadlay. Nin weyn oo da' buu ahaa. Aabba wuxuu ku yiraahday: 'Walaal, aniga gabadha yarta inaan lugooyo ma rabo.' Sidii ayuuna igu soo furay, sidii baan ku kala tagnay. Wuxuuna i siiyey meheru mithli. Sidii baana, waxay tiraahday, igu soo doonay wiilkan jeclaa. Sidii baan ku guursaday wiilkan jeclaa. Maantayna sacaado iyo nolol qurux badan aan kula noolahay. Ilaahay baa mahadda iska leh bifadlihi thuma, waxay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nolosheeda quruxda badan ku helay. Qisada saddexaad, axbaab fila, waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri: "Waan xanuunsaday, dhakhtar kasta waan tegay, waxba layguma sheegay," tira, "waan xanuunsana oo meel kasta way xanuunaysaa. Markii aan daalay," bay tiri, "dhakhtar walba iyo meel walba iyo cilaaj walba aan tegay ayaa waxaan bartay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan laasimay calayhi salaatu wasalaam. Markaan laasimay, alxamdulilah, Ilaahay baa igu caafiyey bifadlihi thuma, waxay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam." Qisada afraad, axbaafila, gabadha iyadana ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday: "Wallaahi, Ilaahay baa ku dhaartay, saliga nabiga cajiib weeye ee daa'ima. Runtii," waxay tiraahday, "arrin ayaa maalin maalmaha kamid igu cuslaatay oo," waxay tiri, "waxaan u baahday lacag. Waan weydiiyey dad walba, si walba u raadiy, waan waayey," bay tiraahday. "Waxaan u fariistay," bay tiraahday, "saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaan 2000 marinayo ayaa waxa i soo wacay," bay tiri, "qof aan asxaab ahayn. Wuxuuna igu yiri: 'Saaxiib, maanta lacag baan helay, aan faa'iiday.' Dabcan qof meel ka shaqayn jiray, qayb baan rabaa inaan ku siiyo." Sidii buu iigu yimid, wuxuuna ii keenay lacagtaa u baahnaa iyo mid ka badanba. Waxay tiri wixii aan u baahnaa iyo wax ka badan bay ii goysa lacagtii. Ilaahay baa mahadda iskale bifadlihi uma, waxay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan daa'imay ayuu Ilaahay igu siiyey.
Qisada shanaad, gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiri: waan guursaday qof aanan weligay, waxay tidhaahday, aanan la sheekaysan ayaa aabahay igu daray, weligay arag, laakiin muxuu noqday bay tiri. Awal waxaan ahaa, bay tidhaahday, intaanan guursan ka hor saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam wardii maalinla ayaan lahaa. Waxay tiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan ku salin jiray si Ilaahay subxaana watacaala maalinta Ilaahay la hortagayo oo Ilaahay subxaana watacaala igu naxariisto raalli ahaanshihiisa, nabiga caleyhi salaatu wasalaamna shafeecadiisa aan ku helo ayaan, waxay tidhaahday, cibaado ahaan iskaga niyeysan jiray. Waxaa dhacday, bay tiri, nin inuu isoo doonay, waa la igu daray oo aniguna, waxay tiri, waa ku qancay anoo arkin. Markaan kulanay mise waa qofkii aan ku riyoon jiray oo weligay Allahay aan ku hamin jiray. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Uma waxay tiri saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaana watacaala nimcadaas igu siiyey iyo guurkii aan ku hamin jiray, guur farxad iyo barwaaqo iyo maasha Allah ah. Waxay tiri qof aan weligay la hadlin laakiin aanan is arkin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ii dooray bifadlihi. Maasha Allah tabaaraka Allah. Axbaabi fillah, qisaskiina intaasoo ku egyihiin. Maasha Allah, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa cajiib, maasha Allah, laga faa'iideysto, wardi maalinlaha ka yeesha. Maalinta jimcadana nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa: wardigayga, saligayga badiya, waa laysoo bandhigayaa. Weliba waxaa lagu leeyahay rasuulka Ilaahay waxaa ku salaamaya hebel hebel, adiga waalidka ayaa loo sheegayaa. Waalidkaana baari ahaansho ayay u noqonaysaa, iyaguna ajarkooda helayaan, adigana ajarkaaga helaysaa. Maxaa ka qiimo badan? Nebiguna wuu kaa qaaday, wuu kaa radinayaa salaanta. In badan aan ku sanin nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka hana waafajiyo, qof walbana meeshuu ka tabanay ha ka tiiriyo. Ilaahay riyooyinkeena ha inoo wada rumeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.